Cabdirashiid Janan oo lagu shaqaystay, dantii ay madaxtooyadu ka lahaydna ka gaartay, ayaa Muqdisho kusoo laabtay. Waxa uu qorsheynayay in lagu qaabili doono madaxtooyada Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu la kulmi doono. Laakiin waa dhaqan Xasan Sheekh uu yaqaano, qofkii uu dantii uu ka lahaa ka gaaro albaabadu ka xirtaa. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa madaxtooyada waa loo diiday. Kadib waxay dantu ku kaliftay inuu samaysto sawirro Photoshop ah oo aan waxba ka jirin, sida aan hadda shaashadda kuu soo saarayo. Sawirka originaalka iyo sawirka koobiga ah ama Photoshopka ah ee loo sameeyey Cabdirashiid Janan waxaad ka dheehan kartaan qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taagan yahay. Waxba kama duwanaa labada sawir dhinac walba. Taa micnaheedu mid waa original, midna waa copy ama waa Photoshop. Maxaa ku kalifay Cabdirashiid Janan inuu sawirro Photoshop uu samaysto kadib markii ay madaxtooyadii shalay amartay in uu dadkiisa soo laayo, dantii laga lahaa ay ka gaadhay, ugu dambaynna xaaladdu ay sidaa noqotay? Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay dagaalkii Axmed Madoobe ay la gashay. Ma guul siyaasadeed bay madaxtooyadu gaadhay mise isku dhiibid siyaasadeed bay madaxtooyadu samaysay? Waan ogaa Xasan Sheekh marka ugu dambayso inuu Axmed Madoobe isku dhiibi doono. Waan ogaa in laga adkaan doono Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa yeelay taariikhda waxbay bulshada bartaa. Sida muuqatana Axmed Maxamed Islaan nin looga adkaado dagaalada loogama baran, waana sida muuqata taariikhduna ay xusayso. Waxaan kuu soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku qasbanaaday shuruudaha Axmed Madoobe inuu oofiyo si uu Axmed Madoobe ula kulmo. Waa diiday Axmed Maxamed Islaan inuu madaxweynuhu micno la'aan Kismaayo tago, kadibna uu sawir la galo. Waa uu diiday Madaxweyne Axmed Madoobe inuu mar kale Xasan Sheekh u yimaado, kadibna ay kulmaan, ugu dambeynna uu Xasan Sheekh ka dhigo arrinta ila meerayso, sida uu horay ugula dhaqmay siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Sharuudihii Axmed Madoobe oo hadda la fulinayo ayaan dul istaagi doonaa. Qodobkayga koowaad, Cabdirashiid Janan oo lagu shaqaystay, dantii ay madaxtooyadu ka lahaydna ka gaartay, ayaa Muqdisho kusoo laabtay. Waxa uu qorsheynayay in lagu qaabili doono madaxtooyada Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu la kulmi doono. Laakiin waa dhaqan Xasan Sheekh uu yaqaano, qofkii uu dantii uu ka lahaa ka gaaro albaabadu ka xirtaa. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa madaxtooyada waa loo diiday. Kadib waxay dantu ku kaliftay inuu samaysto sawirro Photoshop ah oo aan waxba ka jirin, sida aan hadda shaashadda kuu soo saarayo. Sawirka originaalka iyo sawirka koobiga ah ama Photoshopka ah ee loo sameeyey Cabdirashiid Janan waxaad ka dheehan kartaan qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taagan yahay. Waxba kama duwanaa labada sawir dhinac walba. Taa micnaheedu mid waa original, midna waa copy ama waa Photoshop. Maxaa ku kalifay Cabdirashiid Janan inuu sawirro Photoshop uu samaysto kadib markii ay madaxtooyadii shalay amartay in uu dadkiisa soo laayo, dantii laga lahaa ay ka gaadhay, ugu dambaynna xaaladdu ay sidaa noqotay? Horey ayaan idinkugu sheegay New Jubbaland in aysan dhaqaaqi doonin. Maantana ceeb iyo fashil iyo fadeexad hogaankii New Jubbaland Muqdisho ka soo gaaray ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Gado waa Jubbaland, waxaad doontaan ayaad samayn kartaan. Madaxweynaha Jubbalandna waa Axmed Madoobe. Ku xisaabtan, Jubbaland baa Axmed Madoobe u baahan ee Axmed Madoobe Jubbaland uma baahna. Markaa sidaa ku leeyahay, caddayn aad ku qanci karto ayaan kuu sidaa barnaamijka, ayaadna ku daawan doontaan. Dadkii dagaalka la geliyey ee Axmed Madoobe aflagaadeeyey ee baraha bulshada ka qaylinayey ee muddo lahaa "Axmed waa u dhammaatay, Axmed waa argagixiso, Axmed Madoobe waa la soo qabanayaa", maxay maanta ku hadli doonaan? Ilan Xasan Sheikha isdhiibaye, maxay maanta ku hadli doonaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan daawaday dad ku ammaanaya garoonka Stadio Muqdisho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh bilicdii caasimaduu soo celiyey, maaragtaan quruxda garoonka Stadio Muqdisho ee kubadda cagta, Xasano waad mahadsan tahay. Waa 2025 iyo beentii ugu xumayd. War ninka Stadio Muqdisho qurxiyey waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka baal.
Iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino saxdaad ka.
Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan isdul taagi doonaa. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, runta kama gambado, wixii jiraan shaaca ka qaadaa, qabyaalad ma qoro, qofna qabiil kuma difaaco, qofna qabiil kuma naco, ee runta iyo xaqa ayaad mar walba iigu imaanaysaa. Kusoo dhawow Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan, runta ugu imo. Xor baad tahay, aragtiyaad leedahay, fikir baad leedahay, wax alle iyo waxaad doonta ayaad soo qori kartaa. Commentiska hoose ee Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan xor ayaad u tahay, ku rafo, ku raaxayso. Haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii share garee oo videoga like ii saar. Haddaadan igu siyaasad ahayn, waxba muuqaalka ha share garee, videogana like ha saarin, iska daawo, waxaad doontana qor. Soo dhawaada Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan ayaad iga daawanaysaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran pageka, follow garee si ay barnaamijyada kuu soo gaarhaan. Waxaa soo dhammaaday dagaalkii sanad lagu hayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ugu dambayn madaxtooyada Villa Soomaaliya go'aan bay gaartay. Go'aanka madaxtooyada ayaan rabnaa markii inaan isdul taagno. Ma guul siyaasadeed baa mase waa isdhiibid siyaasadeed? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayuu tegey bishii tagtay ee 10aad, Oktoobar 5teedii. Wuxuu soo laabtay 6dii bisha, isaga oo xanaaqsan dantii uu ka lahaa Axmed Madoobe gaari waayey. Hadda arrintan ma madaxtooyada guul gaartay? Maya, iyada ayaa isdhiibtay. Sideebay isku dhiibtay? Madaxweyne Axmed Madoobe shuruudo ayuu soo rogay ka hor inta Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh aynan kulmin. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe: ma rabo madaxweynihii oo aan shuruudaha Jubbaland fulin inuu Kismaayo igugu yimaado. Ma rabo in arrinta laga dhigo igu sawirtii madasha samata bixinta lagu sameeyey. Siyaasiyiinta mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho maxaa lagu sameeyey? Madaxtooyada looga yeeray, sawiraa lala galay, way iska baxeen. Mar labaadaa loo yeeray, sawiraa lala galay, way iska baxeen. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusay shacabka Soomaaliyeed in siyaasiyiintan mucaaradka markuu doono uu sawir la geli karo, lana kulmi karo, easy ay yihiin oo waxba aynan ahayn oo xaggiisa uu wuxuu doona ka samayn karo. Laakiin Axmed Madoobe taas waa diiday. Wuxuu yidhi: haddii aad rabto inaad Kismaayo timaado, shuruudaha fuli. Shuruudda koowaad, cinqaabtii aad shacabka reer Jubbaland aad cinqaabtay oo wixii ay xaqa u lahaayeen aad ka hor istaagtay soo fasaxa. Waa maaliyadda, waa miisaaniyaddii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday maamulka Jubbaland calaashaan Axmed Madoobe aan isku dhacsannahay. Waxaa la joojiyey dhaqaalihii Jubbaland la sii jiray bishii November 2024. Waxaa la fasaxay bisha November 2025, taasoo ka dhigan hal sano in laga xayiray dhaqaalihii Jubbaland. Maanta dhaqaalihii Jubbaland waa la fasaxay, waana shuruudihii Axmed Madoobe oo la fulinayo. Kow, waxay dowladdu aqoonsan doontaa in madaxweynaha Jubbaland uu yahay madaxweyne la doortay oo aynan dood yar ka keeni karin, miiskuu saaran yahay 5 sano Axmed Madoobe oo Novembertan looga bilaabayo. Hamoodin muddada loo bilaabayo inay noqonayso Novembertii 2024, ee waa November 2025, micnaha 5 sano horle miiskay saaran tahay, dood yar lagama keeni karo. Waa shuruudda labaad. Labadaas shuruudood markuu oofiyey madaxweyne Xasan Sheekh ayay kulmi karaan madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Halkaa waxaa ka cad madaxtooyadu waa isdhiibtay, diyaar ayayna u tahay shuruud la'aan inay fuliso dhammaan qodobadii Axmed Madoobe uu soo gudbiyey ka hor intuusan Kismaayo tegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa waxaa ka cad guusha Axmed Madoobe, waana mid aan rajaynayey, filayey, hubay, islamarkaana dadka igu xidhan aan hortooda ka sheegay in wax la yidhahdo New Jubbaland aysan shaqayn doonin, Xasan Sheekh Maxamuudna ugu dambayn uu Kismaayo isku dhiibi doono. Dagaalkan dagaalaa ka horreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal uu la galay Axmed Madoobe sanadku markuu ahaa 2013, wuxuu isdhiibay 2015 uu isdhiibay, taasoo ka dhigan isla Kismaayo inuu tegay. Dagaal labaaduu galay November 2024, wuxuu isdhiibay 2025 bishii 10aad. Waa maalintuu dagaalku bilowday iyo maalintuu dagaalku madaxweyne Xasan Sheekh ku kalifay inuu Kismaayo tago. Midna kale ogaada, qofka laga adkaado ayaa qofka adkaaday u taga, ee qof guulaystay qofkii uu ka guulaystay uma tago.
Waxaan ula jeedaa, Axmed Madoobe ayaa Kismaayo loogu tegay ee Axmed Madoobe Muqdisho ma tegin, taasoo micnaheedu yahay in Axmed Maxamed Islaam uu libinta guusha isagu leeyahay. Haddana Axmed Madoobe oon Muqdisho tegin ama lala kulmin ayaa sharuudihiisa la oofinaya. Markay dowladdu ku dhawaaqdo shuruudaha oo dhan oo dhammaystiran ayuu Axmed Maxamed Islaam aqbali doonaa la kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Intaa kadibna waxaa laga wada hadli doonaa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Jubbaland way soo dhammaatay, hawsheedii waa la soo dhameeyey. Waxaa miis ka saaran waa mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya iyo sida laga yeelayo, waana sida ku cad shuruudaha labaad ee horyaalla shirka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa kadib Axmed Madoobe wuxuu ka tirsan yahay Golaha Mustaqbalka Siyaasadda Soomaaliya. Waxaa ku midaysan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Kadib waxaa meeshaasi ka furmi doonaa kulamo toos ah. Axmed Madoobena kulamadaasi ayuu hormuud u yahay. Ugu dambaynna waxay ku biyo shuban doontaa teendhada in loo laabto, doorashaduna ay noqoto nidaam wada ogol ah. Mid waa lagu riyo karaa, laakiin lama fuli karo. Doorasho aan wada ogol ahayn lama fuli kare, waa lagu riyo karaa. Xaqiiqda waa taas. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Barnaamijkii New Jubbaland waxaa riixayay siyaasiyiin, shacab. Axmed waa u dhammaatay, Axmed Madoobe waa la soo xeraya. Halkee bay ku dambaysay? Cabdirashiid Janan oo la yidhi dadkaaga soo xasuuq ayaa Muqdisho laga soo diray. Beled Xaawo dhimasho iyo dhaawaca ka dhacay. Beled Xaawo ayuu xabad la galay, dadkiisii buu risaasiyey. Ugu dambayn waxaa lagu yidhi New Jubbaland wax la yidhahdo ma jire, stop, jooji baa lagu yidhi. Muqdisho ku laabtay, albaabadii madaxtooyada laga soo xirtay. Ninkii Janan ahaa waa ninka aad la heedeen, waa geesi, waa geesi, Axmed Madoobe dhabarka ka jabin doona. Maxay kusoo biyo shubatay? Cabdirashiid Janan Muqdisho tegay, waa la qaabili waayey. Duruuf iyo dan waxay kaliftay inuu Photoshop uu samaysto. Waxaan arkayay sawir ay wada galeen wasiirka amniga gudaha Fartaag iyo Aadan Madoobe ayaa la koobiyeeyey. Meeshii uu taagnaa Fartaag waxaa lagu bedelay Cabdirashiid Janan. Xamza sawirkiisu waa Photoshop, waa kii dambe. Hadduu Alla ku idmaayo, sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa Photoshop. Janan dantii laga lahaa waa laga gaaray, waana dhaqan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh dantii uu kaa lahaa markuu kaa dhammaysto iska kaa xooraya. Horey u dhacday, wax cusub ma aha. Cabdirashiid Jananna kama bilaabato, Cabdirashiid Jananna kuma dhammaanayso, oo waa nin lagu yaqaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan la'aanta, mowqif la'aanta iyo weliba qofka kobtiisa tola inuu karfantiisa tolo. Dadkii ka dhigay hadda inuu madaxweyne mar labaad noqdo waxaa ka mid ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo codadka ugu badan siiyey 2022. Muxuu ku sameeyey? Waa ku abaal dhacay, wuxuuna noqdayba qof ilaa iyo hadda waqti gelinaya isaga iyo maamulkiisaba inuu baabi'iyo. Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii sidoo kale suurtageliyay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshuu dhigayna waad aragteen. Siyaasiyiinta kale ee samata bixinta sida Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayre, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa dadkii uu ku abaal dhacay. Meesha ay maanta ka taagan yihiinna waad arkaysaa. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Wax New Jubbaland la yidhaahdana ma jiri doono, ceb iyo fadeexad mooyaane wax kaloo taagan haba yaraatee ma jiro. Waxaan arkaya 2025 kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku faanaya quruxda Istaadiyo Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo celiyey bilicda Istaadiyo Muqdisho. Istaadiyo Muqdisho ciidamo ay degan yihiin, Farmaajo ahaa ninkii inta dhex tegay yiri maya, ma sii deganaan karaan. Isla markaana xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayuu ku yiri waa in arrintan deg deg wax looga qabta. Farmaajo iskale libinta quruxda Istaadiyo Muqdisho, astaamihii quruxda caasimadda ninka soo celiyay Madaxweyne Farmaajo ahaa. War sidee buu u ekaa tiyaatarka qaranka Farmaajo ka hor? Adaa fiiqdee kor ha u fiirin riwaayad la yidhaahdo ayaa lagu jilayay Farmaajo ka hor, oo dadka daawanaya oo tiyaatarka jooga lalahaa war kor ha fiirinina, maxaa yeele kor oo dhan waa laga fiiqday tiyaatarkii qaranka. Marka riwaayadda magaceedu wuxuu ahaa Adaa fiiqdee kor ha u fiirin. Farmaajo ah ninkii bilicda soo celiyo, taalooyinkii quruxda badan ee caasimadda ninka soo celiyay Farmaajo ah.